Maamulka gobolka Banaadir ayaa degmada Xamarweyne ka bilaabay kulamada wadatashiga ee heegsiga magaalada Muqdisho. Waryaheena magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Riyali, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Barnaamijka Hiigsiga Caasimadda oo si toosa uga socda gudaha magaalada Muqdisho ayaa markiisii hore waxa uu ka furmay xarunta maamulka gobolka Banaadir, iyadoona la bilaabay ballaarinta wejiyadiisa kala duwan. Qaybta ugu horeysana waxaa nasiib u yeeshay degmada Xamarweyne. Maamulka degmada Xamarweyne iyo dadka ku dhaqan degmadaasi ayaa aragtidooda kala duwana waxay ka dhiibanayeen arrimaha higsiga caasimadda, iyagoo soo bandhigaya caqabadaha iyo dhibaatooyinka mararka qaar soo wajihi karaa.
Waxaa lagu dhahayaa nin wasiira keenso ama waxaad keensataa xildhibaan, halkaasuuna ku dhumaaya waqtiga. Dhallinyarada sida ay u badan tahay degmada Xamarweyne, 70% ma shaqeeyaan. Waxaana sababa haddii lagu yidhahdo nin wasiira keenso ama xildhibaan, wasiirkii xildhibaankiina aanad meel ku ogeyn, guriga ayaad iska joogaysaa, ma ahaanaysid qof shaqaynayo markaas. Marka dhallinyarada degmada Xamarweyne dhibaatada haysataas, xataa Xamarweyne maaha, gobolka Banaadir oo dhan dhallinyarada joogto waa arrinta haysata, waana midda ugu culus haysato.
Fad ah nin ayaa dukaan ka furtay Xamarweyne degan, Hurwaa, Kaaraan, Madiino. Dadka degmada Xamarweyne degan shaqadaas macnaha waxba kuma laha. Guryahay leeyihiin, waa laga kireystay, dadaa ku shaqaysto Kaaraan, Madiino degan, amnigiina usoo doonteen. Laakiin hay-adaha dowladda xarumahooda dadka degan degmada Xamarweyne kama shaqeeyaan, mana laga tixgelin.
Aad iyo aad ayay u tiro badan tahay. Bishaan haddii wax laguu keeno kuma tashan kartid, bisha kale labalaabay kuu noqoneen. Marka saas ayaa jirto dhinaca biyaha iyo korontada. Haddii aan ka hadlo dhinaca isboortiga, degmada Xamarweyne garoon weyn oo casri ah kuma yaalo. Waxaan u baahannahay in garoon weyn oo casri ah laga sameeyo oo dhallinyarada ay ku cayaaraan.
Taabit Cabdi Maxamed, gudoomiyaha gobolka Banaadir, oo ay hareero fadhiyeen qaar ka mida ku-xigeenadiisa, ayaa munaasabada gabagabadii ka hadlay, isagoo sheegay muhiimadda barnaamijkani uu leeyahay guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Nool degmooyinka 17-ka gobolka Banaadir ee degmooyinkaas ku nool, oo macnaheedu ay tahay qofka aragtidiisa, fikraddiisa inaan anaga ogaano si aan ugu ilaalino xuquuqda muwaadinkaas uu leeyahay. Ugu dambeynna waa in bulshada kaalinta ay ku leeyihiin ay ka muuqdaan, maadaama ay bulshada kaalin muhiima kaga jiraan gabdhaha, waa in ay hormuud ka noqdaan hadallada, waa inay hormuud ka noqdaan aragtida. Ayadana taa waa cudurdaar aan ka bixina, wiilashana waxaan ka codsanaya iyo dadka dhammaan. Waxaan rabaa inaan soo koobo hadalkayga. Kow, yacni waa laga hadlay waxa uu yahay, waa maxay aan hiigsiga, barnaamij ku aadan aragti wadaagga ama talada hiigsiga caasimadda oo aan ugu magac darnay Aragtida Muqdishaawiga. Waa laga hadlay isagoo guud, laakiin waxa uu yahay waa intaan hadda sheegnay: qofka Muqdisho ku nool ee muwaadinka aragtidiisa ku aadan arrimaha bulshada, horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda in qofka lagu ogaado.
Xamarweyne ayaa noqotay degmadii ugu horreysay ee barnaamijka laga hirgeliyey, iyadoo maalmaha soo socda la wajihi doono qaar ka mida degmooyinka dhiman ee gobolka Banaadir. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riile, Somali Cable, Muqdisho.